Guddida guud ee beelaha Garxaajis oo ay wehelinayeen nustabeedka beeshaasi oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa taageeray islamarkaana soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirka beesha Habar Jeclo ee maalinkii shalay ahaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Sidoo kalena waxay baaq nabadeed u direen beesha Dhulbahantay iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee beelaha Garxaajis, Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude, iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar.
Shirkan jaraa'id oo isugu yimaadeen guddiga guud ee beelweynta Garxajis, salaadiinta mustambeedka, waxgaradka, aqoon-yahanka dhammaan iyo odayaasha beesha Garxajis, waxaannu doonaynaa maanta inaannu kaga hadallo shirkii ka qabsoomay 25-kii bishan, soona dhammaaday shalay oo bishu 28 ahayd, ee ay ku qabsatay magaalada Burco beelweynta Habar Jeclo. Qodobadii ka soo baxay shirkaas in dhammaanba si buuxda loo taageero. Marka waxaan u taageersannahay shirkaa guud ahaan qodobadii ka soo baxay shirkaa tala wadaag inaannu si buuxda qodobadaa u taageernay. Sidaasoo kale dhinaca Dhulbahante waxa iyagana aan u soo jeedinaynaa sida ay walaaladood ugu dhawaaqeen nabad iyo xasiloonni sidii looga hirgelin lahaa deegaamadaas, inay iyaguna soo saaraan baaq nabadeed oo la mid ah sida ay ugu dhiiratay Habar Jeclay u soo saartay, si aynu u hello waxaynu ku naaloolayno ah degganaan, nabadgelyo, xasilooni iyo walaalnimo dhaba. Sidaas daraaddeed waxaannu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Allaha barakeeyo. Qodobo wanaagsan baa la soo saaray.
Ujeeddadii aannu u qabannay shirkan jaraa'id wuxuu ku kooban yahay waa intaa maxay ahayday guddoomiyuhu yidhi, intaasaan aniguna ku soo koobayaa, ku guddoominayaa maxay ahayday haddaan ahay suldaankii guud. Waxaa intaa ii raaca kelmado kooban oo ah labada dhinacba waxaan leenahay colaad sidaa waayeelku u gartay in nabadi ka fiican tahay. Aad baannu ugu faraxsannahay, ha laga midho dhaliyo, hoos ha loo daadejiyo, cadhada ha la isdejiyo. Colaad waxba laguma gaadheen, nabad iyo walaaltinima wax lagu gaadhaa, taasaa midho dhasha, aakhiriya adduunkaba taasaa fiican. Waxaannu leenahay waa ogtiinoo marka la dhinto ee dhaawacu barto ee dhimashadu barto, aakhirka wuxuunbaa la ysugu tagaa gogol nabadeed oo maxay inta dambe lagu wada hadlayo oo lagu nabadsiinayo dadka ay fidmadu ka dhex dhacdo. Waxaannu leenahay intii hore khasaare ha ahaado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nabaddaa, nabaddaa, nabaddaa. Walaalayaal, waa idinku bogaadinayna, waa idinku bogaadinayna labadiina dhinacba nabaddaa inaa u dhaganuglaataan oo qaadataan oo intaa colaadda iyo dhibku ku afxidhmo. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa shirkina, intaasaan ku soo xidh.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.